Isla tabinta tooska ah ee shirka Carta ayaan ku guda jirnaa weli. Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ahaa madaxweynihii afaraad ee soo maray Soomaaliya ee markii lagu doortay 2000 magaalada Carta. Markii lagu heshiiyey awood qaybsigii la sameeyey, waxaa la doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo xilligaasi laga dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Shirka Carta ayuu maanta ka jeediyey khudbad ku saabsan hogaamintiisii, taariikhda shirkaas, hogaamintii Soomaaliya, dhacdooyinka uu kala kulmay iyo sidoo kale fariinta uu u diray dowladda Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ku ammaana doorkiisa Cabdiqaasim oo shirka maanta khudbad ka jeediyey aada muhiim u ah. Sida laga dheeha karay fariintiisa, waxuu dib u muraajaceeyey taariikhihii iyo sidoo kale dhacdooyinkii xilligaasi laga diiwaan geliyey, doodii miiska saarneed iyo isdiidmooyinka uu la kulmay. Xilligan la joogo 2025 oo bisha Oktoobar maanta 30 tahay ayuu fariin guud u diray dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, hogaankooda, mucaarad iyo muxaafid. Waxaa sidoo kale uu fariin u diray dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Yaan ku dheerayn faahfaahinta Cabdiqaasim, bal khudbadiisa kooban aynu dul istaagno oo aan daawana marka hore.
Sanad guuradii 25aad ee geedi socodkii nabadda ee Carta, taariikh weyn oo ku xusan nolosheenna qarannimo. Anigoo munaasabaddan farxadda leh ka hadlaya, waxaan salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, shacabka Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale salaamayaa siyaasiyiintii ka qayb galay shirkii Carta, xubnaha bulshada rayidka ah, anigoo u ducaynaya kuwii naga geeriyooday in Ilaahay u naxariisto. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidankii ammaanka ee Jabuuti ee si daacadnimo iyo dadaal leh u hubiyey amnigayagii intii uu socday shirkii nabadeed iyo intaan ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sharaf iyo xusuus gaara ii ah inaan ahaa madaxweynihii Soomaaliyeed ee lagu doortay shirkii Carta. Shirkaas oo ahaa mid taariikhi ah oo horseeday dhalashada Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Magaalada Carta, shacabka iyo hoggaanka Jabuuti, gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxay muujiyeen garab istaag iyo walaaltinimo dhab ah. Halgankoodii iyo halkudheggoodii ahaa "Jabuuti xooggani waxay la mid tahay Soomaaliya xooggan" wuxuu noqday calaamad muujinaysa xiriirka iyo walaaltinimada aan la leenahay reer Jabuuti. Shacabka Soomaaliyeed weligood ma iloobi doonaan saacadihii, maalmihii iyo habeennadii lagu bixiyey sidii nabad loogu soo celin lahaa dalkeenna hooye. Shacabka Soomaaliyeedow, safarkeenna nabadeed wuu dheeraa, wuxuuna ahaa mid adag. Tan iyo markii uu dagaalkii sokeeye qarxay 1990meeyadii, waxaa jiray dadaallo iyo shirar badan oo lagu doonayay in la heshiisiiyo dhinacyadii diriiray, balse badankoodu waa fashilmeen. Si kasta ha ahaatee, markii aan go'aansannay in geeddi socodka nabaddu uu noqdo miday hoggaaminayaan Soomaalidu, aanan doorannay Jabuuti inay noqoto goobta shirka, hoggaanka Jabuuti wuxuu garab istaagay arrintaas, wuxuuna adeegsaday dhammaan awooddiisii si uu u xaqiijiyo in nabaddu ay noqoto mid Soomaalidu leedahay oo Soomaaliya ay hoggaamiso. Alxamdu lilaah, dadaalkii wuu midho dhalay, taariikhduna way diiwaan gelisay guushaas. Maanta waxaan xasuusannahay in geedi socodka nabadda Soomaaliyeed uu muhim yahay, isla markaana uu guulaysan karo marka Soomaalidu Ay isfahmaan oo ay iscafiyaan. Waa inaan ka tanaasulnaa qabyaaladda iyo fikradaha kale ee noo horseeday burbur iyo murug. Waxaan ku boorinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, culimmada, bulshada rayidka ah, haweenka iyo kooxaha kala duwani inay xusuustaan halgankii iyo nafhornimadii lagu gaaray nabadda. Gabagaba ahaan, waxaan mar kale u mahad celinayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha shacabka Jabuuti iyo dhammaan intiina garab istaagtay. Aan gacmaha isqabsanno oo aan Alleheen barinno inuu ilaaliyo dalkeenna Soomaaliya, inuu ka dhigo dal barwaaqo ah oo nabad ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Muuqaalkaas waa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku sugan dalka Masar, balse qaab yacni muuqaal ahaan iyo fariintaas oo laga daaray munaasabadda hoolka magaalada Cartee shirka Carta ka socda hadda, munaasabadda lagu xusayo aasaaska Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Cabdiqaasim Salaad wuxuu ahaa madaxweynihii afraad ee soo maray Soomaaliya xilligaas ee khudbadaas ayuu ka jeediyey munaasabadda maanta. Dhanka kale, waxaa iyaguna hadlay qaar ka mid a madaxweyneyaasha kale ee dalka soo maray. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna khudbadan ka jeediyey shirka Carta, isagoo ku nuuxnuuxsaday qodobada kaga aadan doorkiisa iyo fariintuu la wadaagaya dadka Soomaalida. Muuqaalkan kala daawo.
Midowga Africa, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada Jabuuti, ra-isul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhammaan guddoomiyeyaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka, maxayto u qaybsanaha arrimaha Qaramada Midoobay, dadka sharafta badan oo kasoo qayb galay halkan oo ay ka mid yihiin duubabka iyo odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin hore, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma iloobin Jaamacadda Carabta iyo OIC. Intaas markaan ka gudbo, fursad weyne ii tahay iyo sharaf inaan kasoo qayb galo munaasabadan qaaliga ah, qiimiga badan, dadka Soomaaliyeed maxay ahaato walaalahooda reer Jabuuti oo hogaaminayo madaxweyneheenna Ismaaciil Cumar Geelle, cimri dheer caafimaad Allaha siiyo, oo ku garab istaagay oo ku joojiyey dhiiggii daadanayay, qaybsanaantii, ku soo celiyey dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya. Madaxweyne, adiga iyo dowladdaada iyo shacabkaaga aadan kaaga mahad celinaynaa. Ma iloobin marmada madaxweynaha oo runtii mar walba iyaduna la garab taagnay dadka Soomaalida ah walaalnimo run ah. Intaas markii aan ka gudbo, dhammaanteen arrintan way xasuusinaysaa sida ay muhiim u tahay dadku inay wada hadlaan. Soomaaliduna dhaqaanahan waxay u leeyihiin markay mushkilo xalinayaan inay wada fadhiistaan, kala eed sheegtaan, iscafiyaan, kadibna xalka aadaan. Waa taas tii ka dhacday broseskan. Sababta uu muhiimka u ahayna wuxuu ku dhisnaay wada hadal iyo walaalnimo dhab ah oo ay hogaaminayaan dadka dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta. Taas ayaa keentay maanta inuu halkan soo gaaro. Haddaan wax yar u jalleeco arrinta uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaah Yuusuf, sida aad la socoteen, dowladdii kumaalgaarka uu hogaaminaya Cabdullaahi Yuusuf, annaga dowlad ahaan isuma haynin, dowladnimo ugama soo horjeedin. Waxaan ka soo horjeednay joogitaanka ciidamada Itoobiyaanka. Taas waxaa nagala mid ahay dadka Soomaalida meelay joogaanba, waxaa nagala mid ahay dowlado fara badan. Kadib waxaa loo arkay inay habboon tahay in la wada hadlo, laguna qanco in la qaado tillaabo keeni kara ciidamada Etoobiya inay baxaan, dadka Soomaalida heshiiyaan, dowladna wada dhistaan. Madaxweyne Ismaaciil, khayr Allaha siiyo, markii aan tagnay meesha la yidhaahdo Nairobi oo UN-ka iyo safiiradii meesha jooga aan ku heshiinay arrintaas, waxaan dooranay Jabuuti inay noqoto meesha lagu wada hadli doono. Annaga markaas base waxaa noo aheeday Eritrea, Asmara. Halkaanaan nimiday. Waxaan xasuustaa shirkii ugu horreeyey wafdiga aan soo dirnay, waxaa adkaatay labadii wafdi inay wada degaan hotel, waa adkaatay, laakiin waxay ku soo dhammaatay hal xukuumad oo hal madaxweyne leh oo hal ra-iisul wasaare leh oo hal baarlamaan leh oo ay ku wada jiraan labadii group ayay kusoo dhammaatay.
Xukuumaddaas waxaa ra-isul wasaare ka ahay Cumar Cabdirashiid. Waxaa ku jiray dadkii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf madaxda ka ah ayaa ku jira. Waxaa la wada dhammaystay iyadoo lees jecel yahay, Soomaali la yahay, dowlad laga wada shaqayna ayaa la dhammaystay, falilaahi alxamdu. Marxaladdaas waxaa suurto galay in la dhammeeyo dastuurka. Marxaladdaas waxaa suurto galay in doorasho lagu qabto magaalada Muqdisho oo halkaan aan ka ballan qaadnay. Marxaladdaas waxaa suuro gashay ciidamadii argagixisada Shabaabkii magaalada Muqdisho in laga xoreeyo iyo meelaha, maxaan ku yidhaahdaa, ku dhadhow. Doorashadii dhacday in natiijadeedii la aqbalo oo si wanaagsan loo wareejiyo oo Madaxweyne Xasan lagu wareejiyay ayaa ka dhacda meeshaas. Waxay ahaaday tillaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca wanaagga. Arrintaas fadligeeda, sharafkeeda, wanaaggeeda Madaxweyne Cumaraa iskale, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaa iskale raba shacabka reer Jabuuti. In aadna soo xasuusisaan maanta aad iyo aad iyo aada ugu mahadsan tihiin dadkii ka soo qayb galay ee ka shaqeeyey arrintaas, ee ama reer Jabuuti ahay ama Soomaali ahay ama cid kale ahayna waa ku mahadsan yihiin. Safarkeenna nabadda iyo dowladnimada, madaxweyne, ma joogsanaayo. Sida aad adiguba hore uga dhawaajisay, waa sii socon doonaa. Waxaana filaynaa Ilaahay idankiisa mar dhow ishaadu inay ku qabowsato Soomaaliya oo Al-Shabaab xor ka ah, Soomaaliya oo gacmaha ay haysata, Soomaaliya oo barwaaqo ah. Adiga iyo inta jecel Soomaalidan ku qabowsataan. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Muuqaalkaas kale waa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo isaguna warbaahinta kula hadlay hoolka shirka, isagoo tusaalooyin ka soo qaata dagaalkii Cabdulaahi Yuusuf xilligii, taasoo ku sheegay inay ka soo horjeedeen ciidanka Etoobiya ee xilligaas dagaalku uu socday. Dabcan Cabdulaahi uu ahaa ninkii ka dambeeyey Cabdiqaasim ee bedelay isaga. Khudbado kale oo muhiim ayaa la jeediyey. Waxaa sidoo kale hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Khudbadahooda iyagana waan idiin soo dayi doonaa daqiiqada kadib. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Fariimo kaloo muhiima ayaa Jabuuti ka imaanaya, waxaana isha ku haynaa wararka kulamo doceedyada. Soo dhawaada.